Iyada oo shalay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ay ku gacan saartay dacwaddii uu Fahad Yaasiin u gudbiyey ee uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka, ayaa haddana waxaa jira afar waddo oo u furan Fahad Yaasiin kadib go'aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa go'aan lama filaan ah oo ay qaadatay ku diiday qaadista dacwadda kiiska kursiga la xayiray ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hob 86, taasi oo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad. Maxkamadda Sare ayaa go'aankeeda sabab uga dhigtay in aanay awoodu lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxayna aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal. Go'aanka ayaa waxaa saxiixay saddexda garsoore ee dacwaddan dhegaystay, kuwaasi oo kale ah guddoomiyaha Maxkamadda Sare Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdilcasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale aqbalay go'aanka, isagoo yidhi: "Markii aan si qoto dheer uga baaraandegay qaraarka ay soo saareen garsoorayaashu, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay Maxkamadda Sare oo ah hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka dalka, kaasi oo ay ku sheegeen inaysan awoodu lahayn go'aanka gaarista galdacwadeedka." Sidaasi awgeed, maxay yihiin wadooyinka u furan Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo? Arrinta koowaad waa in uu ku noqdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. 20kii bishii Febraayo ayaa Fahad Yaasiin kursigiisa xildhibaannimada Golaha Shacabka lagu doortay magaalada Beledweyne, kaasi oo sida xilligaasi uu sheegay uu kala kulmay loolan adag. Hase ahaatee, durbadiiba guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kursigaasi, taasi oo dhalisay muran weyn. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad, doorashadiisuna ay ahayd mid waafaqsan habraacyada loo asteeyay doorashada. Waxaa xusid mudan, go'aanka guddiga khilaafaadka ma ahayn mid ku yimid cabasho uu u gudbiyey Fahad Yaasiin. Maxkamadda Sare ayaa shalay sheegtay in Fahad Yaasiin ay ahayd in dacwadiisa uu u gudbiyo guddiga markii la laalay doorashadiisa. Markii uu isqabqabsigu gaaray ilaa Maxkamadda Sare, qareennada guddiga doorashada heer federaal waxay ku doodayeen in guddiga khilaafaadka uu ku degdegay tallaabadiisa, uuna go'aan ka soo saaray xilli uusan weli u tegin siyaasiga dooda qabay oo ah Fahad Yaasiin. Mas-uuliyiinta guddiga doorashada heer federaal ee magacooda loo soo gaabiya FID ayaa qudhooda lagu dhaliilay in xubno ka mid ah guddigooda ay goobjoog ka ahaayeen meesha ay ka dhacday doorashada Fahad, oo markaasi ay ku qanacsanaayeen sida ay wax u socdeen, balse markii dambe la yimaaday arrimotaasi ka duwan. Arrinta labaad ee Fahad Yaasiin u furan waa in kiiska loo gudbiyo Madasha Wadatashiga Qaran. Sida ku xusan habraacyada doorashada, haddii muran uu ka dhaco doorashada, waxaa tallaabo ka qaadaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Haddiise xaaladdu ay iyaga kasoo gudubto, waxaa go'aanka gaarista iska leh Madasha Wadatashiga Qaran oo loo gudbinayo. Xubnaha uu ka kooban yahay Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka baxay golahan, balse waxaa dowladda hadda ku matala Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laba ka mid ah maamul goboleedyada ayaa loo tiriyaa in aysan la dhacsanayn Fahad Yaasiin, kuwaasi oo kale ah Jubbaland iyo Puntland, halka saddexda kale oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu tiriyo in ay u janjeeraan dhinaca Fahad Yaasiin. Waxaase aan meesha ka marnayn in Ra-iisul Wasaare Roble uu miisaan ku leeyahay madashan. Go'aanka kama dambaystaha ee la xiriira khilaafa kursiga Hob 86 waxaa gaadhi kara Madasha Wadatashiga Qaran oo ah halka ugu sarreysa. Iyadoo la ogyahay in mashquul badan uu ka jiro arrimaha doorashada dabadheeraaday, haddana la isku dayayo in la dadejiyo, waxa ay u badan tahay in aan lagu mashquulin hal kursi oo keliya. Laakiin haddiiba ay dhacdo in la horgeeyo, ma cadda sida ay ku xallin karaan. Waxaan filayaa in Madasha Wadatashiga Qaran uusan saaxiibo badan ku lahayn Fahad Yaasiin, maadaama ay hoggaankeeda qayb ka yihiin ra-iisul wasaaraha oo aada uga soo horjeeda iyo laba maamul goboleed oo uu kaashanayo, ayuu yidhi Daahir Qoryow Isaaq oo ah falanqeeyo ka faallooda arrimaha gobolka. Arrinta saddexaad ee u furan Fahad Yaasiin waa inuu aqbalo ku celinta doorashada kursiga, maadaama ay guddiga doorashada heer federaal dhankooda maxkamadda uga guulaysteen Fahad Yaasiin. Waxaa wadooyinka u furan hadda ka mid ah in uu iska aqbalo sida ay wax u wadaan, sidaasna uu mar labaad ugu soo diyaargaroobo ololaha doorashada ku-celiskaha. Waxaa la xasuustaa in dhowaan uu khilaaf weyn ka dhashay natiijada saddex kursi oo lagu soo doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ugu dambeyn lagu heshiiyey in laba ka mid ah sidooda lagu fasaxo, midka kalena doorashadiisa lagu celiyo. Hase yeeshee, su-aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah in haddii doorashada lagu celiyo ay ergada dooranaysa xildhibaanka iyo ugaasyadii soo xulaya odayaasha ay noqon doonaan isla kuwii hore.
Arrinta afraad ee Fahad Yaasiin u furan waa inuu arrintan oo dhan ka haro. In muddo ahba waxaa laisla dhexmaraya in Fahad Yaasiin uu u hanqaltaagayo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, sidaasna ay ahayd sababta uu xildhibaannimada u raadinayay. Wax ka yar hal isbuuc ayaa hadda ka harsan doorashada guddoonka baarlamaanka kadib markii la dhaariyey inta badan xildhibaanadii lasoo doortay. Waxaa suurtagal ah in haddii doorashada kursiga Hob 86 lagu noqdo ay hawshaasi kadib marto xilliga guddoonka la dooranayo. Taasi waxay sababi kartaa in Fahad uu isaga haro doorashada, kadibna uu xoogga saaro dadaalka lagu bixinayo ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in arrimo siyaasadeed ay salla ku hayaan sababta uu muranka u galay kursiga uu u tartamayay Fahad Yaasiin. Waxaa ka mid ahaa in laga hor istaagayo suurtagalnimada inuu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, sida uu qabo Daahir Qoryow. Balse sidoo kale waxa uu sheegay in arrintu ay xitaa taasi kasii weyn tahay. Siyaasadda ugu weyn ee hadda socota waa in Fahad Yaasiin laga hor istaago kursiga afhayeenka baarlamaanka, laakiin taasi oo keliya ma aha. Fahad waa nin saameyn ku leh siyaasadda isagoo aan xubin ka ahayn baarlamaanka, ahaynna madaxweyne. Marka xitaa xubinnimadiisa baarlamaanka ayaa culays weyn ku ahayd mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha iyo isaga siyaasaddiisa. Ma aha oo keliya in laga daahinayo kursiga uu u hanqaltaagayo, waxaase macquul ahaa in laga daahinayo doorashooyinka hadda socda, si isaga oo gudaha ku jira uusan uga dhex ololayn baarlamaanka, ayuu yidhi Daahir Qoryow. Haddaba muxuu uga duwan yahay kursiga Fahad Yaasiin kuraasta kale? Waxaa muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayay hadalhaynta kursiga uu ku soo baxay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta aynaan u gudagelin jawaabta su-aasha aan kor ku xusnay, aan dib u milicsano doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo sidii ay ku soo baxeen xubnaha baarlamaanka la dhaariyey. Kuraasta ilaa hadda la xalaaleeyay doorashadooda ayaa waxaa qaarkood, ama aan dhahno intooda badan, ay ku soo baxeen hanaan ka fog heshiisyadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada, islamarkaana lagu soo saartay shakhsi jaceyl iyo weliba dana siyaasadeed oo gaar aha. Sidii la fahamsan yahay, kuraasta la doortay ee mudanayaasha dhowaan la dhaariyey ayaa waxay intooda badan doorashadooda wax badan aysan ka duwanayn magacaabis oo kale, iyadoo awoodda u weyn ay ku lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada oo iyagoo aan marnaba meel ka soo gelin doorashada kuraasta golaha shacabka. Marka la eego marxaladaha kala duwan ee uu soo maray kursiga Fahad Yaasiin ee ay qabaan dadka qaarkii inuu yahay xaaraan, ilaa iyo hadda ma jirto caddayn la taaban karo oo uu kaga duwan yahay kuraasta kale. Haddaba tan keliya ee ilaa iyo maanta lagu haysto kursiga Fahad Yaasiin ayaa ah, sida la fahamsan yahay, mid siyaasadeed oo salka ku haysa xiisada ka dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo saaxiibka koowaad ee madaxweyne Farmaajo oo ah Fahad. Marka laga yimaado shakhsiyadda Fahad iyo ficiladiisa intii uu joogay xilka ugu sarreeya ee NISA, waa mudano dooran oo ku soo baxay hanaan aan ka duwaneyn kuwa ay inta badan ku soo baxeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxa ayaan darro weyn ah in guddiga FIID uu xalaaleeyo kuraas hanaankooda doorasho uusan ka duwaneyn midka Fahad Yaasiin, islamarkaana uu awooddiisa u adeegsado dana siyaasadeed oo gaar aha.